Magaalada Hargeysa 100 sano kahor intay leekayd iyo maanta intay leegtahay, dhulkay ku fiday, dhulkii beer ahaan jiray, dhulkii dooxi ahaan jiray, dhulkii biyo ahaan jiray, dhammaantood meeshay ka wada.
Horta marka horte dadku waa inay ogaadaan noolayaasha inala nool ilaa iyo quranjada yar dhulka taala inay hawl hayso oo Ilaahay ugu talagalay inay maxay tahay shaqo qabtaan.
Somalilandna iminka intii dambe xayawaanadii xitaa ku noolaan jiray dhulka iminka Daalo oo kale iyo Surud iyo dhulkaas oo kale dib bay u soo noqonayaan, oo ay ka mid yihiin shabeelkii ay ka mid yahay.
Intay nagu badan waxaa bini aadamku sameeyey gacanku samayska, masiibooyinka gacanku samayska nagu badan.
Miyigeennaba waxaan ka caawinaa bal inaan ku tababarno siday ula qabsan lahaayeen nolosha miyiga ee adag.
Hargeysa dhowaan waxaa lagu soo gebagabeeyey shir aad muhiim u ah oo lagaga hadlayay kala duwanaanshaha noolaha iyo sidii loo ilaalin lahaa deegaanka iyo goobaha gaarka ee ay ku nool yihiin. Shirkan waxaa iskugu yimi khuburo kala duwan oo ku xeeldheer arrimaha deegaanka, waxayna ku jeexjeexeen oo ay si weyn ugu qaadaadhigeen sida ugu habboon oo loo ilaalin karo goobaha kala duwan ee ku yaala Somaliland ee loo baahan yahay in daryeel gaar ah iyo ilaalin joogto ah la siiyo. Shirkan oo 3 maalmood socday ayaa khubradii kasoo qayb galay qaar waanu wareysanay, waxay nooga sheekeeyeen dhibaatada haysta deegaanka, sida ugu habboona loo ilaalin karo iyo weliba goobaha u baahan Somaliland in la siiyo daryeel gaar ah iyo weliba ilaalin joogto ah. Qaar ka mid a khubradii nala hadlay ayaa ah kuwan. Iminka dhinacayga waxaa taagan Xasan Sheekh Cabdiraxmaan oo ah khabiir shahaadada saddexaad ee jaamacadda PhD ka sita kala duwanaanshaha. Shirkan buu kasoo qayb galay. Xasan, soo dhowow. Shirkan maanta lagu qabanayo Hargeysa ee ah ilaalinta deegaanka iyo noolaha ku dul nool labadaba, maxay macna ahaan Somaliland u leedahay?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, amaa bacd. Kala duwanaanshaha nooluhu waa waxa aynu kaga duwannahay adduunyada inteeda kale. Somaliland iyo dhulka inta Soomaalidu degta guud ahaan waa meel u gaara waxa la yidhahdo biodiversity hotspot. Waa bar gaara oo adduunyada qiimo gaara u leh marka laga hadlayo xagga kala duwanaanshaha. Dhulka aynu ku noolnahay waa dhul aad u kala duwan noolayaasha ku dul nool marka la eego dhir iyo noolo kaloo xayawaana labadaba. Xigmadda uu Ilaahay ugu abuuray halkaa u doortayna qiimo gaaray runtii leedahay in la ilaaliyo. Markaasi waa waxa ugu weyne meesha ku jira. Waxaad dareemaysaa sanadadan dambe inay hoosu dhac weyne ku yimid kala duwanaanshihii noolaha ee dhulka geyga aan ku nool lahay. Waxaa dhacay waxa loo yaqaano deforestation ama xaalufin baa ku dhacday dhirtii. Marka geedka la gooyo, macnaheedu maaha un in geedkii un la gooyey ee waxaa lala gooyey dhammaan wixii noloshiisa ku tiirsanayd. Sidoo kale waxaynu ognahay in isbeddel cimilo oo xoogi jiro, isagana saameyn xooga ayuu ku leeyahay kala duwanaashihii, oo hoosudhac weyn baa ku yimid kala duwanaashihii. Haddaad dib ugu noqoto runtii dadka waaweyn ee awowayaasheen iyo waalidkeenna, markaad dib ugu noqoto dhulkan aynu ku noolnahay waxaa ku noolaan jiray noolayaal badan oo maanta dabar go'ay. Waxaa dabar gooyeyna waxay keenaysaay waa xaalufintaa badan ee dhirta ku dhacday, cimilooyinka isbedelay, roobkii yaraaday, degaamayntan khayruxadkee la sameeyey. Oo maanta Hargeysa inuu joognaa tusaale ahaan, dee magaalada Hargeysa 100 sano kahor intay leekayd iyo maanta intay leegtahay, dhulkay ku fiday, dhulkii beer ahaan jiray, dhulkii dooxi ahaan jiray, dhulkii biyo ahaan jiray, dhammaantood meeshay ka wada bixeen. Marka waxaasoo dhani waa wax isbiirsanaya oo keenaya hoos u dhac weyn oo deegaanka runtii dhaawac bayna ku tahay nolosheenna iyo dhulkeenna labadaba.
Xasan, marka la eego xaalufinta deegaanka iyo noolaha ku dul nool labadaba, Somaliland ma jiraa goobo, maadaama adigu aqoon durugsan u leedahay arrimahan iyo deegaanka iyo noolaha, kala duwanaanshaha noolahaba, goobo aad sheegayso aad leedahay kow iyo laba iyo saddex goobood baa Somaliland ku yaalla ama intaasoo goobood baa ku yaalla oo u baahan daryeel iyo ilaalin gaara?
Runtii goobo badan baa ku yaala, isagoo dhulka guud ahaan dhul muhiimad gaara wada leh. Haddana tusaale ahaan dhulka buuraleyda ee dhirta leh ee tusaale ahaan Libaaxley, Gacan Libaax, Daalo, Wagar, Bananka, ama haadaan dhulka xeebeedka ama haadaan dhulbiyeedka, dhammaantood waa meelo in la ilaaliyo oo la daryeelo si loo soo celiyo noolihii ku noolaan jiray, si loo soo celiyo. Runtii haddii iminka dhulkaa la seereeyo oo la ilaaliyo oo cagta laga daayo oo dhirta la jarayo laga daayo oo dib u dhirayn lagu sameeyo oo dhirtii dib loogu beero, wax loo yaqaano reforestation la sameeyo, oo weliba dhirtii dhaladka ahayd ee carra dhaladka ahayd lagu soo celiyo, waxay keenaysaa in noolihii soo noqdo. Waxyaabaha dhibaatada weyn nagu haya waxaa iyada ka mid ah dhirta soo galeytida ee tusaalehaan garawaagu ka mid yahay, ee tiinku ka mid yahay, ee dhulkii qabsaday oo iyakuna barakicinaya dhirtii iyo noolihii dhaladka ahaa ee dhulka ku noolaa. Tusaalehaan haddaad maanta dhulkeenna aad ugu fiirsato, waxaad arkaysaa geedka garanwaaga oo dhulkii aad u qabsaday. Taasi waxay keenaysaa qabsashada uu meesha qeeda wuxuu ka saarayaa geedihii dhaladka ahaa ee carra dhaladka ahaa ee dhulkan Ilaahay la abuuray ee adkaysiga u lahaa ee sida gaarka u lahaa ayuu meesha ka saarayaa. Culayskaa markaa Dhirta loo yaqaano invasive specieska ama noolaha invasive specieska loo yaqaano iyo xaalufintan iyo waxaan oo dhan waxay isku biirsanaysaa inay ka saarto wixii dhaladka ahaa ee dhulka uu dhaladka ahaa. Taasina waxay keenaysaa inay yaraato cunto yaraanay timaado oo food security dhaco, oo waayo xoolaynu ku noolahay dhulka Soomaalidu degto, Somalilandna gaar ahaan waxaynu ku noolahay, dhaqaalihiin wuxuu ku tiirsan yahay xoolo. Xoolihii neefkii wuxuu daaqayaa, daaqii buu daaqayaa. Daaqii meeshuu ka baxayay haddii ay xaalufini ku dhacdo oo daaqii la waayo, neefkii noolaan maayo. Neefkii hadduu noolaan waayo, qofkii neefka ku noolaayna uu soo barakici, magaaladu soo gali. Culays labaad oo yimid weeyaan. Halkii ceelka biyaha laga cabayay haddii la waayo, culays baa ku yimid doona. Waad arkaysaan maanta magaalooyinka dhulka Soomaalidu degan tahay waxaa ku dhacay exploitation baa ku dhacay khayraadkaynu helayn. Tusaalehaan ceelashii biyihii iyo dhulkii biyuhu socdeen baa aad loo isticmaalay. Taas waxay keentay inay biyihii durkaan, kuwo hoose iyo kuwo kaleba durkaan. Waxaa timiday intaasoo magaalo iyo dad degani dab bay shidanayaan. Dabka sourceka ugu weyne ka shidanaya waa dhuxul. Dhuxushaasina deegaankiiba dhaawacaysaa. Deegaankaa markay dhaawacdana, saan hore usoo sheegnay, geedka la gooyaayey keliguun meesha kuma hayn. Geedkaa waxaa ku noolayd noolo badan oo shimbir leh, oo xayawaan kaloo duurjooga leh, oo xoolihiina aan dhaqanayna leh, oo wax badan oo geedkaa laga helayo faa'iidahayd oo ama midhahayd oo ama hadhahayd oo ama hooy ahaydba meeshay ka wada baxaysaa. Ka bixidaasina marka waxay keenaysaa inuu dhaawacmo deegaanku. Markaa taasi baynu u baahannahay inaynu ka tashanno. Shirkanna wuxuu qayb ka yahay in lagu calaamadeeyo arrimaha, dib loogu eego meelaha muhiimadda gaar kalena la calaamadeeyo, dib laga qorsheeyo sidii loo seerayn lahaa ee dib loogu soo celin lahaa ee dib loogu dhirayn lahaa ee noloshoodii noolihii ku noolaan jiray dib loogu soo celin lahaa. Maanta waxaa keenay in ugaadhii duurjoogteeda dhulkan ku nooleed inay Afrikada kale inaga tagto, oo dhulkan haddaad taariikhda ku noqoto maroodi baa ku noolaan jiray, libax baa ku noolaan jiray, shabeel baa ku noolaan jiray. Maanta dhammaantood ma joogaan. Maxaa inaga kaxeeyey? Waxaa inaga kaxeeyey duruufaha aynu soo taxnay oo isbiirsada baa inaga kaxeeyey. Marka haddii dib loo soo celiyo, waxaan hubnaa annagu in ay noolahaasoo dhanina soo noqonayo.
Ugu dambeyn, aqoon-yahankiina ku xeel dheer arrimaha deegaanka iyo sidoo kale kala duwanaanshaha noolayaasha, ma jiraan studies ama daraasado aad samayseen oo aad ku ogaateen waxyaabaha masiibooyinka dabiiciga ah ee deegaanka ku dhaca iyo waxa man-made-ka ee dadku ay sameeyaan ka badan iyo dhibaatada cidda deegaanka ku haysa?
Runtii waxaa laga sameeyey cilmi baarisyo badan baa laga sameeyey oo joornaal caalami lagu daabacay. Innaga markaynu ka hadlayno dhulka Soomaalidu degta, gaar ahaan Somaliland si gaar uga hadlayno, intaynagu badan waxaa bini aadamku sameeyey gacanku samayska. Masiibooyinka gacanku samayska inagu badan. Masiibooyinka gacanku samayskayna waxay keeneen culaysyada aynu sheegayno. Waxaanu gacanta ku haynaa daraasaad badan oo jaamacadaha dalku iska kaashadeen oo wasaaradda deegaanku qayb ka tahay, oo lagu samaynayo tusaale ahaan xayawaanada iyo dhirta dhaladka halkan ka ahaa ee aan meel kale adduunyada ka bixin oo qiimo gaara u leh adduunyada. Kuwo badan waan daabacnay, kuwo badanna gacantay kusoo jiraan. Waana meelaha aynu u baahannahay in adduunyada ka iibino. Tusaale ahaan markaad adduunyada aragto meel heblaay loo dalxiis tegaya, wax gaara oo laynoo sheegay baa loogu dalxiis tegaya. Inaynu ogaano waxa dhulkeenu gaarka leeyahay, kadibna adduunyada laga iibiyo, la tuso in waxaa gaarkoon adduunyada kala joogin oo halkan joogo, si loogu soo hago indhaha dadka daneeya ee ama ku dalxiisaya ama wax ka baranaya ama cilmi ka baranaya ama waxaasoo dhanba loogu soo hago. Runtii waa wax meesha ku jira. Cilmi baarisyo badan waa la daabacay, qaar badanna gacanta lagu hayaa. Runtii hawshuna weli ma dhowo, oo inta aynu gacanta ku hayno in ka badan baa weli bannaan oo aynu ku soo dhaweynayno aqoon-yahanka iyo dadka daneeyaba in ay hawshaa wax badan ka qabtaan.
Maxamed Heebaan Cawaale ayaa dhinacayga taagan oo ka socda Jaamacadda Camuud. Waxaan weydiin doonaa Maxamed, soo dhowow. Waxa biodiversity areaska Jaamacadda Camuud maxay ka qabatay?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan waxa weyan walaal kugu mahad celinaya waxa weeyaan sida sharafta leh ee aad waxa weeyaan aad maanta waraysiga iga qabanaysaan. Anigoo ka socda Jaamacadda Camuud, waxaan ahay anigu Maxamed Heebaan Cawaale, madaxa xiriirka caalamiga iyo mashaariicda ahna, waxa weeyaan cilmi baarista waxa weeyaan biodiversityga iyo environmentkana ka shaqeynaya muddo 15 sana. Waxaan aad iyo aad waxa weeyaan uga faraxsanahay maanta in waxa weeyaan halkan aan u joogno workshop ku saabsan sidii waxa weeyaan loo asteyn lahaa waxyaabaha loo yaqaano key biodiversity area in Somaliland, bal astaamaha iyo noocyada ay yeelanayaan meelaha loo asteynaya inay noqdaan meelaha waxa weeyaan loo asteeyey in waxa weeyaan wax laga qabto deegaan ahaan iyo waxa weeyaan biodiversity ahaanba. Jaamacadda Camuud waxaan ka shaqeynay in badan waxa weeyaan in meelaha conservation area ee Somaliland aan in badan daraasada ka sameynay, hadday noqoto libaaxley, hadday noqoto debis, hadday noqoto waxa weeyaan dhirta faraha badan leh waxa weeyaan waddanka kusoo kordhay. Sidaan waxa weeyaan horeba u sheegay, waxa weeyaan biodiversity-ga waxyaabo badan oo Jaamacadda Camuud ka qabatay waxaa ka mid ah Meelaha ugu badan ee waxa weyn imika aan doonaynay inaan wax ka qabanay, haddaan gacanta ku haynay, hayado badan aan kala shaqeynay sida FAO oo kale, waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada, oo waxa weeyaan imika jaamacaddu ay tijaabinayso 17 midho oo kala duwan oo ka baxa waxa weeyaan waddanka Somaliland, bulshadeenana wax tari doona. Midhayaasha faraha badan aan tijaabinayna waxaan ugu talagalnay inaan kasoo saarno kuwa ugu adkaysiga badan leh, waxa weeyaan isbeddelka cimilada la qabsan kara, bulshadeena waxa weeyaan beeraleyda ana waxa weeyaan wax badan ka tari doona mustaqbalka. Hadda waxaan sameynay beer weyn oo tijaabo ah. Beertaasi waxaa kasoo bixi doona, insha Allahu tacaala, bal midho ay bulshadeenu kaydsadaan mustaqbalka oo waxa weeyaan wax badan u tara, noloshoodana wax ka tari doona. Saa tahay, waxaan waxa weeyaan aad wax uga qabanaa dhinaca isbeddelka cimilada. Beeraleyda iyo dadka waxa weeyaan ku nool waxa weeyaan miyigeennaba waxaan ka caawinaa bal inaan ku tababarno siday ula qabsan lahaayeen nolosha miyiga ee adag, iyo waxa weeyaan siday waxa weeyaan uga faa'iidaysan lahaayeen dhirta ay haystaan ama kaymaha ay haystaan. Waxaan haysanaa dhir badan, waxaan haysanaa kaymo badan, waxaan haysanaa duurjoog fara badan, kamana faa'iidaysano. Marka dadka waxaan ku tababarnaa bal duurjoogta iyo kayntaan haysanay iyo geedka dawada leh iyo geedka waxa weeyaan nafaqada leh dadka inaan barno, oo waxa weeyaan geedihii bartaan nafaqada lahaa, ay bartaan waxa weeyaan duurjoogta kuwii waxa weeyaan waxtarka lahaa, kuwii aan waxtarka lahaynna waxa weeyaan sidii iyagana waxa weeyaan loo ilaalin lahaa in la ilaaliyo. Seerayaasha wax badan baan ka qabanay. Sanadkii dhawaa 2023-kii 23 goobood oo waxaan soo marnay protected area oo Somaliland ku yaala. 23-ka protected area waxay leeyihiin biodiversity kala duwan. Daraasad baan ka sameynay, insha Allahu tacaala. 23-ka goobood daraasadda ka soo baxda, wixii ka soo baxa daraasaddan, insha Allahu tacaala bulshadan la wadaagi doonaa, annagoo eegayna bal meel kasta waxa weeyaan bulshada ku nool iyo siday ula nooshahay geedaha iyo dhirta ay haystaan, iyo waxa weeyaan iyo noloshooda waxa weeyaan gaarka ah iyo noloshooda guudba, iyo xoolaha ay haystaan iyo calafka ay xooluhu cunaan, iyo siday u daaqaan dhirta waxa weeyaan ay xooluhu daaqaan, iyo siday dhul daaqsimeedka u ilaaliyaan. Insha Allahu tacaala waxaasuu daraasadaa resulta kasoo baxana waan la wadaagi doonaa. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galnay waxa weeyaan key biodiversity area workshop coordination meetingkan maanta ay soo qabanqaabiyeen Candlelight iyo Wasaaradda Beeraha. Insha Allahu tacaala waxaanan qayb ka noqon doonaa aqoon-yahanka waxa weeyaan maanta waxa weeyaan barnaamijkan ka qayb qaadan doona ee aas-aaska ama waxa weeyaan foundationka u dhigi doona mustaqbalka Somaliland ee biodiversityga iyo waxa weeyaan iyo conservationka Somaliland, insha Allahu tacaala. Aad baana Saab TV ugu mahad celinaya sida quruxda badan ay waraysateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana dhinacayga waxaa taagan Sacdiye Muuse oo ka mid ah dadka sida aadkaa loogu arko inay u dhaqdhaqaaqaan ilaalinta deegaanka iyo sidoo kale kala duwanaanshaha noolayaasha ku dul nool. Sacdiye, soo dhawow. Shirkan saaka aad kasoo qayb gashay. Shirkan saaka muxuu daaran yahay? Aad adigu xog bulshada ka faahfaahin karta si ay wax uga fahmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabna waan u mahadnaqayaa. Shirkan wuxuu taagan yahay howlo badan oo socdo ay ka mid yihiin sidii deegaanka loo ilaalin lahaa. Deegaankuna ma aha geedka, ma aha xayawaanka, ma waa wax walba oo aynu haysano. Deegaanada ugu wanaagsan oo ugu qanisan baynu leenahay. Marka sidaynu uga wada howlgeli lahayn deegaanadeena in la ilaaliyo oo dadweynuhu ay ka qayb qaataan oo dowladdu ay ka qayb qaadato, oo aynu sidan aynu ku soconno, haddaynu ku soconno beri dhow deegaan haysan mayno. Marka waxaynu u baahan nahay in deegaankii lagu noqdo. Howl badan baa taala. Marka maanta wuxuu tusayey waa mid ka mid ah meelaha u baahan in la ilaaliyo oo ay ooleed maaragtay waxyaabaha gaarka ah, kaymaha waaweyn oo kaleeto aynu leenahay, banaankeena caadiga ah. Waxyaabo badan baa inoo yaala oo runtii aynu u baahanay inaynu ilaashano, oo haddaynu ilaalin weyno berdhow aynu waayeyno. Marka wuxuu daaran yahay shirkani sidii loo dhexda loogu xidhan lahaa daba ilaa dacal, dowladda iyo dadweyne iyo hay'ado iyo cid waliba si dhexda ugu xidhan lahayd in la isugu tago oo deegaanka la ilaaliyo iyo waxa ku dhex nool.
Sacdiya, waa mahadsan tahay. Inta badan shirarka iyo madalaha arrimaha deegaanka laga hadlo waxaa lagu soo celceliya deegaanka ha ilaaliyo, kala duwanaanshaha noolaasha iyo noolayaasha kala duwan ee ku nool ha la ilaaliyo, dabargoyntada laga ilaaliyo. Somaliland marka la joogo waxaa la arkaa xaaluf badan oo deegaankii ku socda iyo sidoo kale dabargoyn waxa weeye xayawaanaadka kala duwan ee ku noolaa lagu hayo. Maxay tahay pointska aad leedahay waxaa hala qabto si deegaankana u nabadgalo, duurjoogtii iyo noolayaashii kala duwanaa ee ku noolaana ay u nabadgalaan?
Horta marka horte dadku waa inay ogaadaan noolayaasha inala nool ilaa iyo quraanjada yar dhulka taala inay hawl hayso oo Ilaahay ugu talagalay inay maxay tahay shaqo qabtaan. Marka inagoo dhan iminka waxaynu baahi baa iska jirta. Baahidiina waliba baahi saxa maaha, waa baahi qaadi wax ku saabsan. Geedkii baa lagu waashay, geedkii xayawaankii baa la ugaarhsanayaa, geedkii baa la ugaarhsanayaa, wixii dhulka yaallo dhan baynu waxaynu noqonay ummad aad moodo dalka inaanay iyadu lahayn.
Arab baa ku imanaya, wuxuu doonaya inaad usoo disho. Waxa shabeel jooga waa loo soo dilaya, deerada, cawsha, maxayga maxayga. Qofkii odhanba maayo dhulku waxaan aan baabi'inay horta yaa leh. Wuxuuna haddayna ka baaba'aan dee saynu usoo qabanaa way adagtahay runtii. Ummad badan baa ka shaqaynaysa. Mar kasta oo shirarkaa la qabtana xun baa laga faa'iidaa, marnaba laguma khasaaro shirarkan waaweyn ee la qabanayo. Qolun baa qabata, waxbaa la qabtaa. Baahida ayaa baahday oo badan, laakiin hay-adahan dee ka shaqeeya deegaanka iyo dowladda, wasaaradda deegaanka iyo dowladda tooni ma hawl yaro. Wax badan badan baa qabtaa, sharciyaa laga soo saaraa, waxaa loo sameeyaa kooxo ka wada shaqeeya. Marka hawshoodu ma yara, laakiin horta dee haddaad iska dayso bay kugu daran tahay. Waxaynu u baahannahay inaynu daba soconno oynu dabada hayno si aynu halkaynu doonayno u gaarno.
Ugu dambeyn, Sacdiya, ma jiraan kulamo aad iskugu timaadeen aqoon-yahankiina arrimaha deegaanka ka shaqeeya oo aad ku samayseen cilmi baadhis iyo studies la xidhiidha dhibaatada deegaankii iyo xayawaankii noolayaashii kala duwanaayo ku noolaaba haysta si markaa loo ilaaliyo?
Intaa waa la wadaa, waa la wadaa, laakiin niyo waxay noqotay dee wixii la qabanayay iyo wixii baahidii baa kala badan wey. Weli waxaa la qabanay dal la aqoonsan yahay ma nihin, dal aan aqoon badan haysan, aqoonsan baa haysan baynu haysanaa. Marka khayraadka ina soo gala wuu yaryahay, kaynu inagu haysanana weli maynaan gelin dalkeena iyo hantideena iyo waxayna maynaan weli la doonan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu gacanta isqabsano, dowladdeena, baacmujarkeena, inagu aynu caqligeena isticmaalo inta aynu helayno waxaynu doonayno, si ay qof waliba halkiisa uga howlgalo oo xayawaanka loo ilaaliyo. Xayawaanka qudha maaha, dhirta, xayawaanka, shimbiraha, wax walba oo dee meesha ku jira waxa weeyaan waa qaniimad aynu inagu leenahay. Marka in qaniimadii la ilaaliyaa rabaa.
Xasan, soo dhowow, waxaad ka socotay gobolkii Sanaag. Bal ka waran shirkan, maxaad ka faa'iiday, maxay tahay muhiimadda shirka?
Muhiimadda shirkanu leeyahay waxaa weeyaan in la asteeyo goobaha xagga kala duwanaanshaha, muxuu ahaa, deegaan ahaan muhiimka u ah Somaliland, in marka hore la xuso, la liisgareeyo, wixii laga qaban karayana laga qabto. Goobahaasi waa goobo hore u diiwaan gashanaa oo adduunyadana ka diiwaan gashan, sida Gacan Libaax iyo Daale iyo, muxuu ahaa, Libaaxle iyo Wagar iyo meelaha la midkaa. Hase ahaatee iminka kan waxaa la doonayaa system ahaan in meelaha laftigooda kuwo kalena lagu soo daro, deedna laysu kaashado hay-adihii iyo dowladdii iyo, muxuu ahaa, daneeyayaashii kale ee caalamiga ahaa laysla kaashado. Halkan waxaa iminka inala jooga qoladan KBA baa joogta, oo waxaa jooga Rainforest International baa joogta, qolo Rewild la yidhaahdaa joogta oo dib magaranaysaa sidii duurjoogta dib loogu soo celin lahaa. Markaan runtii barnaamijkan waa barnaamij aad u qiimo badan weeye. Somalilandna iminka intii dambe xayawaanadii xitaa ku noolaan jiray dhulka iminka Daalo oo kale iyo Surud iyo dhulkaas oo kale dib bay u soo noqonayaan, oo ay ka mid yihiin shabeelkii ay ka mid yahay, oo bahashii, muxuu ahaa, calakudi ay ka mid tahay, oo uu ka mid yahay, muxuu ahaa, bahashan xayawaankan la yidhaahdo bayracdu ay ka mid tahay, oo dhulka iminka u dhexeeya buuraleyda iyo gubanka ay aada ugu tarmayso. Waxaana weliba laga rajo qabaa baalkii gumburiga la odhan jiray, gumburiga baalkii la odhan jiray in lagu arko qaybo ka mida gobolka Sanaag iminka.
Markaa waa mahadsantahay, Cabdirasaaq Xasan. Waxaan doonayaa, Sanaag imise goobood baa ku yaala oo u baahan daryeel iyo ilaalin gaaraad ogtahay?
Goobta iminka calaamadsan hadda waxaa weeyaan waa Daalo, oo ah dhulka u dhexeeya Ceerigaabo iyo ilaa iyo Maydh, ilaa Maydh. Waa dhul jawi ahaan landscapekiisuna kala duwan yahay, dhir gaara ay ka baxdo, xayawaan gaara ay ku nool yihiin. Waxaa ka mid ah iminka shimbir, iminka geedkii ay aadka u cuni jireen siraadka ahaa uu yaraado, Warsangeli linnet la yidhaahdo ama Liania johannis la yidhaahdo scientific namekeeda. Marka waxaa weeyaan deegaan aad u ballaadhan oo 1 milyan oo hektar oo dhul ah weeye dhulka qorshuhu yahay. Markii horena dowladdii hore ay naga horreysayna calaamadisay, Somalilandna sharcigaba dee lagu soo saaray xeerka 73 miyuu ahaa, 63, yes.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, Cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.